Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay laguna maamuusayay Cabdirasaaq Ciise Abtidoon oo muddo 22 sano ahaa maamulihii guud iyo aas-aasihii shirkadda Coca-Cola ee Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal, ganacsato, siyaasiyiin, culimowdiin, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay horumarkii iyo waxqabadkii muddadii 22-ka sano aheyd ee uu Cabdirasaaq Ciise Abtidoon hogaaminayay shirkadda Coca-Cola ee Soomaaliya, isagoo door muuqata ka qaatay kobaca iyo ballaarinta shirkadda tan iyo aasaaskeedii. Cabdirasaaq Ciise Abtidoon ayaa si rasmi ah u wareejiyey maamulka shirkadda Coca-Cola ee Soomaaliya guddoomiyaha cusub Maxamed Xasan Cawaale, kaas oo noqonaya mas-uulka cusub ee hogaamin doona shirkadda Coca-Cola. Guddoomiyaha cusub ayaa ka hadlay dadaalkii, hufnaantii, waxqabadkii ballaarnaa ee uu sameeyey Cabdirasaaq Ciise Abtidoon muddadii uu hoggaanka hayay.
Meesha maanta guddoomiyaheena Cabdirasaaq oo nooga tegay, aniga gaar ahaan waxaan dareemayaa aad iyo aad in aan dareemi doono hogaamintiisii, taladiisii iyo horumarkii uu gaarsiiyey. Adduunka waxaa lagu tilmaamaa markay wax noo sheegayaan, waxay dhahaan waxaa adduunka jira dad IQ-gooda aada u sarreeyo. Waxay dhahaan 130 iyo dhowr qofkii gaaro, qofkaasoo kale waxaa weeye waa farakutiris. Annaga dadka noo gaara 130 iyo dheeraad waxaan dhihi lahayna waa guddoomiye Cabdirasaaq Ciise. IQ-giisa Isaac Newton meeshuu gaaray iyo meel ka sarreyso ayuu gaaray.
Dhankiisa, Cabdirasaaq Ciise Abtidoon, maamulihii hore islamarkaana ahaa aasaasihii shirkadda Coca-Cola ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay bilowga shirkadda, caqabadihii horyaalay iyo horumarka la taaban karo ee ay ku tallaabsatay shirkadda muddadii 22-ka sane ee ahayd ee uu hoggaanku hayay.
Waxaan xasuustaa berigii aan bilownay ilaa iyo dhowr iyo 20 email oo unique ahaa ii yimid. Qolada ugu yaabka badneed waxay ahayd qolo Jarmal oo i tiri, "Waxaan rajaynaynaa next time venturekaadu inuu noqdo warshad daawo inaad Soomaaliya ka samayso. Waxaan ku haynaa all material, know how, aqoontii, xitaa dhaqaalahan kaa saacidaynaa, laakiin waxa ka maqan waxaa waa horta inaad hesho dadkii aqoonta lahaa." Dowladnimada marka qori lagu waday, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay nabad tahay waddankii, magaaladii nabad tahay, meeshii la rabo la mari karo. Waxaana soo martay, waad ogtihiin oo shirkadaha waaweyn target ay leeyihiin sanadle ah, bilo ah, maalinle ah. Xilliya waxaana soo martay targetkeenna maalintii aanaan qaban karin, maxaa yeelay madaxweynaha dhoofaya keliya waddooyinku xiran yihiin. Laakiin maanta arrintaas ma jirto, alxamdulilah. Aad iyo aad ay maaragtay u degantahay magaalada.
Sidoo kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaan Qaali Cali Shire oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ee xubno ka socda siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda, iyagoona bogaadiyey doorkii Cabdirasaaq Ciise Abtidoon ee horumarinta ganacsiga iyo shaqo abuurka dalka uu ku sameeyey.
Cabdirasaaq waa uga mahad celinaynaa geesinimadiisa dhaqaale iyo tiisa nafeyd. Waa haliyey mudan ku dayasho, runtii laguna dayday oo isaga kadib waxyaabo badan oo horumar ah oo ama warshado ah ama waxyaabo kaloo maalgashi ah laga sameeyey dalka.
Marka waxaan ku leenahay Cabdirasaaq walaalkay, meel walbo aaday insha Allah, Allah kuu fududeeya waddooyinka u socotid iyo meel walba u socotid, siyaasaddaada u socotidna waan kusoo dhaweyneynaa. Cabdullaahi ayaa ka dhawaajiyo xoogaa meeshuu aadaa, meeshaasaa ka dhadhansaday. Sawirka markaa fiirin waxaa idhi sawir ceel qoxle iyo lala aadi doono ceel buur maahane meel kale u socda. Waxaan ku leenahay hambalyo, waxaan ku leenahay haddaad siyaasad usoo socotidna soo dhawow insha Allah, waa u qalantaa waana istaahishaa inaa madaxweyne ka noqotid dalkan. Galmudug haddaa noogu imaanaysidna waa kusoo dhaweyneynaa ayadana sidoo kaleeto waxaan ku leenahay.
Haddii uu dhankaa aado Cabdirasaaq, siyaasadda Soomaaliya in badan waxaa culays ku ah wax loo yaqaano trial and error. Qof aan soo tijaabinin moogta, laakiin hadda horta hadduu dhankaa soo aado, horta qofkaa idiin soo dirnay waa qofkaa macnaha waa tijaabsan yahay, uma baahna.
Waxaan kaloo is leeyahay Cabdirasaaq Cali Warsaman wuxuu ka dhawaajiye, wuxuu yidhi meeshuu Cabdirasaaq bilaabo micnaha ogow ciidan kale kusoo socdo, mogtahay.
Legacy muuqdaa ka tagtay dhowr iyo 20 sano, legacy yar ma ah. Shahaado culus uu wataa odagu maanta, meeshuu aadaba irdaha u furmanaya Ilaah idinkiisa.
Waxaa odhan lahaa waddanka ganacsatada ha loo dhiibo. Yaa nimankaan iska nin baan la sheekaystayoo aan saaxiib ahaynoo isku iskuul ahayn, aan waxaan ku idhi wareedhe, dowladdan ka horreeyaan, waxaan ku idhi wareedhe, maan samaynaa, waxaan ku idhi maya maya laga qabar bay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamaal Maxamed Cusmaan, wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa iyagu ka hadlay goobta, iyagoona ku ammaanay Cabdirasaaq Ciise Abtidoon hoggaan wanaaggii iyo waxqabadkii muddada dheeraa ee uu ku hogaaminayay shirkadda Coca Cola ee Soomaaliya.
Markii Cabdirasaaq aan daawanana videoga, waxaan ka fikerayaa dhowr iyo 20 sano ka hor xaaladdaa ninka warshad ku bilaabay, maantana warshad in la bilaabsa waa adagtahay. Aan ognahay dulqaadkiisa iyo duruufaha ay kusoo shaqeeyeen iyo dhibaatooyinka soo maray. Runtii maanta inaad warshad furtid aad bu adagta, laakiin insha Allah waxaan isku daynaa idin fududeyno.
Maadaama uu soo maamulay ganacsigii meelihii ugu waaweynaa, public sectorkana meelaha ugu waaweyn soo diro, idinkuna uga bixin, annagu uga bixin mayne, ganacsatadaana warkaas u diraya. Adduunkana maantayto waxa hogaamiya oo hayoo dhan waa dadka ganacsatada ah. Maxaa dhahay ganacsiga qofku ku guulaystay ayaa ku guulaysan kara inuu public sectorkana horumar gaarsiiyo. Taas meel isku diidanna. Marka bal aan aragno ganacsatadiinna meeshaad gaarsiisaan, muxuu ahaa dadka guulaystay oo idinka idin ka mid a.
Marka caaway Cabdirasaaq runtii waa soo dhoweynaynaa marka koowaad, waana ku faraxsannahay nin soo guulaystay oo caaway la sagootinayo, iyadoo shirkaddii sidaas ay tahay. Siyaasadda inta badan dadka xoogaa soo fashilmaa loo soo diraa, siyaasad loo soo dirayo dad soo guulaystay caawa ugu horreysaan u malaynaya. Dabcan marka laga reebo birmadaha, birmaduhu nin caadiya maaha. Kaasi dadka lama simo. Waa ninkii reer Ceelbuurka oo la yidhi cuntada yaa ugu fiican, oo yidhi horta xagga filfiliir xaggaa la iska dhigo. Marka isagoo tartanka dadkan gelinayna kuma jirin.
Oo mug iyo miisaan leh aa ila soo dhoweysaan walaalkay mudane Cabdirasaaq Ciise Abtidoon.
Gabagabadii munaasabadda lagu maamuusayey laguna sagootinayey Cabdirasaaq Ciise Abtidoon ayaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino xubno kala duwan oo door ku lahaa guushii iyo horumarka shirkadda Coca Cola ee Soomaaliya. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.